Qaar ka mid ah qurbajooga gobolka Saraar ee ku dhaqan cariga Ingiriiska ayaa maanta soo kormeeray halka uu marayo dhismaha cisbitaalka Caynaba International Hospital, oo dhismihiisa ay ka wada qayb qaadanayaan qurbajoogta iyo qolqoljoogta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo laga hirgelinayo gudaha magaalada Caynaba. Cilmi Xaaji Daahir oo ka mid ah qurbajoogaasi ayaa waxa uu soo indheendheeyey halka uu marayo cisbitaalkaasi. Injineer Jaamac oo isagu ah injineerka gacanta ku haya dhismaha cisbitaalkan ayaa halkaasi ka warbixiyey halka uu haatan marayo cisbitaalkaasi.
Iminkana waxaa lagu guda jiraa hawshiisii iyo dhismihiisii. Marka hore waxay hindisihiisii u dhammaaday iyo soo jeedintiisii, laakiin iminka si practical waxaa loo galay qaybtii dhismaha iyo geedigelinteedii. Iminkana wuxuu marayaa meel wanaagsan. Waxaanu soo gebagabaynay bishan 25-keedii wejigii hore oo si fiican noogu dhammaaday, oo halkaa arkaysaana liitarka wada taagan. Waxaan idhahay bulaacadihiisii iyo seesaskiisii iyo wixii superstructure ahaa ee aasnaa oo dhanna waa lasoo dhameeyey. Marka insha Allah waxaa la rajaynaya iminka wejigii labaad inuu bilaabmo dhowaan, kaasoo noqonaya jinkadsaarkii iyo magaranaysaa siliigiisii iyo talbiisihiisii iyo dhammaystirkii guriga dhismihiisa.
Sidoo kalena agaasimaha cisbitaalka magaalada Caynaba, Dr Cabdilaahi Xasan Xaaji Cabdi, ayaa faahfaahiyey faa'iidooyinka iyo adeegyada caafimaad ee uu cisbitaalkaasi qaban doono marka la dhammaystiro.
Halkan waxaan ka dirayaa fariin kooban, fariintaa kooban oo ah oo aan u dirayo dadka muxsiniinta ah. Kolley magaalada saad ka warhaysaan, waxaa ka socda cisbitaal weyn oo cisbitaalkaasoo loogu talagalay haddii Ilaahay idmo markuu dhammaado in dad badan oo bulshada ah oo degan gobolkan Saraar iyo cisbitaalada kale ee maaragtay bariga ku yaalla oo dhan uu adeego. Cisbitaalkaasina uu noqon doono cisbitaal referral hospital oo dadka xanuunsanaya ee bariga fogfog laga keeno ama gobolka Saraar ama gobolka Sool u adeegi doona bulshada intaa leeg, oo bulshadaasoo lagu qiyaaso tiradooda intan gobolka Cayn ama gobolka Saraar inta joogta ay 100,000 kor u dhaafayaan. Aniguna waxaan sii adkaynayaa ama xoojinayaa in dadka muxsiniinta ah ee dalka gudihiisa iyo dabadiisuba ay si weyn uga qayb qaataan.
Ugu dambeyntiina Cilmi Xaaji Daahir oo ka mid ah qurbajooga gobolkan Saraar ee qaaradda Yurub, kana mid ah dadka gacanta weyn ka geystay qaadhaan ururinta cisbitaalkaasi, ayaa ka xog warramay marxaladihii kala duwanaa uu soo maray qaadhaan ururinta cisbitaalkan, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu arko tacabkii ay bilaabeen oo maanta meel wanaagsan maraya.
Oo maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bishii toddobaad 2025-kii, waxaanu joognaa isbitaalka guud ee cusub ee magaalada Caynaba, Caynaba International Hospital, oo dhismihiisii meel wanaagsan maraayo iyo injineerkii gacanta ku hayay ee halkaa wanaagsan soo gaarsiiyey. Marka koobaad waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay, kadibna waxaan u mahadnaqaynaa dadka walaalaha ee reer Somaliland, gaar ahaan raggii maskaxda iyo fikirka iyo aragtida lahaa markay arkeen baahiyaha ay u qabto magaaladan iyo gobolkan iyo dee regionkan oo dhan isbitaal ama goob caafimaad ay yeeshaan. Marka koowaadba waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Coach Jaamac Aadan Maxamuud Jackaraaciin oo ahaa ninkii dhulka bixiyey, iyo Ciise Xaaji Nuur iyo dhammaan cid kastaba oo iyaguna inay magaaladan cisbitaalkan yeelato maskaxdeeda iyo fikirka iyo aragtideeda lahaa. Waxaan kale u mahadnaqaynaa qof kasta oo gacan ka geystay, ha ahaadaan qaadhan bixiyayaashii ama ha ka soo jeedaan gobolka ama Somaliland o dhan ha ka soo jeedaan ama dadka muxsiniinta meel kastaba ha ka soo jeedaan qaybta ka noqday. Waxaan leenahay waynu aragnaa dadaalkeennii aynu muujinay ee wakhtiga badan gelinay halka uu maraya ee wanaagsan runtii, quality-giisa iyo sida quruxda badan iyo medical engineeringa ka muuqda ee loo qalabeeyey, sida uu injineerku isoo tusay, waa aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay oo ula dhacsanahay. Waxaan rajaynayaa intaa imaan ka sii wadno. Waxaan mar labaad baaq ugu dirayaa walaalaha ama dadka muxsiniinta ah ee jecel khayrka iyo wanaagga iyo horumarka. Caafimaadku waa lafdhabarka nolosha, saynu ogsoonahay. Gobolkanina wuxuu ku yaalaa dhul aad u baaxad weyn baa hoos yimaada, bulsho aad u fara badan baa ku dhaqan. Bulshadaasi waxa weeye waxay u baahan tahay caafimaad. Ilahay wuxuu Qur'aankiisa ku yidhi: "Waman axyaaha fakaannamaa axyaa annaasa jamiica." Nool caafimaad oo laga shaqeeyaa waa naf la nooleeye weeyaan. Waxaan leenahay intii horaa bixisana Ilahay miisaanka xasanaadka idiin saaro, iminkana aynu ka sii wadno si aynu muhiimadeenna u dhammaystirno.
Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.